27-kii March, taariikhdu markay ahayd 2000, ayaa magaalada Mumbai ee wadankaas Hindiya booliiska waxaa soo wacday naag shaqaale ah oo qaylinaysa. Waxayna sheegtay in ay waxyar ka hor amase less than one hour ee baxday si ay caano usoo gado. Marka ay guriga kusoo laabatayna waxay tiri, "Wax aanan filaynin ayaan gurigii kala kulmay, oo gabadhii aan amase maamadii aan u shaqaynayay baan arkay," bay tiri, "ayadoo musqusha dhex jiifta oo wejiga jug badan ka gaarsiisan yahay oo afka iyo sankana xumbo ka wada." Laamaha amniga dabcan dee sida caadada ahayd islamarkiiba way soo dhaqaaqeen si ay u imaadaan goobtii ay dhacdadu ay ka dhacday. Laamaha amniga markay yimaadeen ay dee gurigii soo galeen, ay musqushii galeen si ay u hubiyaan qofkani qofka uu yahay. Qofka ay arkeen oo meydkeeda loogu wacay ma ahan qof normal ah, misebo ma ahan qof ma aragtay iska la dhayalsan karo ma ahayn. Waxay ahayd gabar maame ah oo magaceeda la yidhaahdo Priya Rajvanshi. Priya Rajvanshi oo markaas jirtay 63 sano ayay jirtay. Priya waxay ka mid ahayd markaasi starska ugu caansan miseba nejmadaha ugu caansan wadankaasi Bollywoodka, qeybta filimaanta jilida iyo qeybta weliba heesaha ugu heysatay ayay ahayd. Waxayna ahayd naagtii 1970-meeyadii iyo 1980-meeyadii number one ka ahayd Bollywoodka. Dabcan markii meydkeedii la qaaday ee la baaray, waxyaabaha gabadhaasi maamada ah jirhkeeda ka muuqday wuxuu ahay jug badan iyo in dhibaato tacadi loo geystay. Laakiin dhakhtarkii baaray inta qoortaasne waxaa ka muuqatay gacan bani aadan oo ceejis ah in la ceejinayo, laakiin uma aysan dhimanin ceejiskaase. Waxa ay u dhimatay uu dhakhtarku sheegay waxay noqotay iyo qiimaha ku baxday sida loo dilo waxay noqotay kaafi iyo kaldheeri miseba wax lama filaan ah. Soo kora diyaaradda, maanta waxaa idinka dejinayaa Hindiya. Shaarukhan baa soo salaamayna. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag solaaladeeda qaaliga wana walaashin Hodane. Meeshaad iga daawanaysaan maqaayadii aad iga barateen. Daawada, hadday taa markii ugu horreysay kusoo gaaro channelkan Hodan Online ku qoran yahay, soo dhaways martiyeyni, subscribe noo saar, nagu dhiirigeli. Videogan hadduu ku cajabiya, hadduu ku cajabiniba, maadaama inaan soo diyaaray waqti badan igu qaadatay, fadlan waxaad igu dhiirigelisaa inaad like ii saartid ood share garaysid. Wixii tala iyo tusaale mise ra'yi aad qabtidna qaybta commentiga nagula wadaa, waana lagaaga soo jawaabi doonaa haddaad su-aal qabtid, insha Allah. Qisadeen waxay ku socotaa gabar mago gabar maamo magaceeda la dhaho Priya Rajvanshi. Priya Rajvanshi waa magaceeda ee caanka ay ku tahay, because qof waliba magac uu caan ku yahay baa jirto iyo magac normally uu leeyahay. Hadda dadka caanka ee Soomaalideena as a community, ani hadda Hodan Online aa layidhaha, magaceyga waa Hodan, laakiin online waa magaca caanimadeeda la dhihi karaa. Gabdho waxaa jira Hodanta dhan ka taga, magac kale oyse magacoodaba ku jirin iska kusoo caanbaxo, laakiin marka lagu yidhahdo adiga magacaad caanka ku tahay waa naqaan, laakiin magacaaga kale noo sheeg, saas camal. Gabadhan marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Pira Sundar Singh. Magaceeda waay magaca familiga hooyadii aabeed u bixiyeen, Pira Sundar Singh, laakiin magacay caanka ku tahay waa Priya Rajvanshi. Hindiduna saasay u badan yihiin oo badankoogu baa la yidhi magacda ay caanka ku yihiin iyo magacdooda faamiliyadooda ay u baxsadeen waa kala labo oo isku mid maahan. Marka maadaama magaceeda la yidhaahdo saxda ee Pira Sundar Singh, laakiin annaga waxaan ugu wacanaynaa Priya Rajvanshi maadaama magacay caanka ku tahay loo yaqaanay ay tahay. Priya waxay dhalatay markay taariikhdu ahayd 1936-dii ayay dhalatay. Waxayna ku dhalatay magaalada la yidhaahdo Shimla ayay ku dhalatay. Shimla waxaa la sheegaa inay leedahay buuraha ay ku taalo Himalaya ee aadka u qurqurxan. Aabaheedna wuxuu ahaa oday iska danyar ah, hooyadood ma shaqayn jirin oo hooyo guri joog ayay ahayd. Aabahoodna wuxuu ahay waardiye.
Badanaa waxaa la sheegaa Priya inay aabaheed aad ay u jeclayd oy aad yacni connect ugu ahayd oy 24/7 aabaheeda ay la joogi jirtay. Priya faamiligeeda iyo hooyadeed iyo walaaladeeda waxay kusoo koreen nolol iska normal ah, laakiin danyar ay ahaayeen. Kadib aabaheed iyadii walaaladeed jaamacadda waxay gashay markay taariikhdu ahayd 1952-dii ayay Priya jaamacadda ay bilowday. Waxayna baranaysay jaamacadda fanka iyo masraxa, qaybta masraxa weliba baranaysay. Ayadoo jaamacadeedii wada ayaa aabaheed wuxuu ka helay fursad shaqo wadankan ku noolahay ee UK amase Ingiriiska ayuu shaqo ka helay. Way usoo guureen, waxayna soo degeen specially magaaladan deganahay anigu ee London ayay soo guureen. Priya waxbarashadeedii kama aysan niyad jabin, kamana aysan tanasulin. Markay London usoo guureen kadib halkii ayay kasii waday in ay sii barato masraxa because waraaqadaheedii ay wadatay. Markay soo guurayeen waxay jirtay 22 sano jir ayay ahayd. Priya marka nolol iska normal ay ku noolaayeen. Maalin maalmaha kamid ah ayaa Priya iyo hooyadeed waxay go-aamiyeen inay sawir soo galaan. Okay, sidaa hadda anaga telefoonada iyo saan aan iska leenahay, maybe telefoonada dhowr iyo toban sano ka horba ma aysan jirin, haddaadan ogeyn haddaba isku ogow oo sawiro waxaa iska jira annaga xataa aan kusoo galnay meelaha photographerska, so qarniyo ka horne waaba dee. Almuhim, ayadii hooyadeed sawir inay soo galaan ayay go-aamiyeen. Way baxeen, sawir bay soo galeen. Sawiradii ay soo gashay hooyadeed iyo Priya, special kuwii Priya ayada keligeed ee gashay, waxay noqdeen sawiro aada u qurux badan. Kolley sawiradu shaashadaad ka arki doontiin. Sawiro aada u qurux badan ayay noqdeen, waxayna noqdeen sawiradaasi caan oo waxaa lagu soo dhejiyay joornaalada wadankaasi, ilaa iyo Hindiya ayay gaadheen gabadhaasi sawiradeeda. Sawiradaas waxay gaareen marka oo arkay nin magaciisa la yidhaahdo Vakur Singh oo Ingiriiska deganay, laakiin Ingiriiska iyo Hindiya u dhexeeyay, oo filmaantiisa qaarna lagu jiray Hindiya, filmaantiisa qaarna lagu jiray Ingiriiska, ayaa arkay. Wuxuuna waa gabadh aada u qurux badan, waxayna noqon kartaa wejiga cusub ee Bollywood ayay noqon kartaa. Ninkaas marka waxaa la yidhahdaa magaciisa Vakur Singh, director ka raadinaya gabadhan sawirkeeda arkaya. Hindiya markuu Hindiyu joogo markuu sawirka arkayay, Ingiriiska markuu imiday buu soo raadiyey gabadhii. Wuu soo raadiyey London, way is kulmeen, faamiligeedii la kulmay. Wuxuu yidhi gabadhiina sawirkeeda alla Hindi anuu joogay soo gaaray, waa gabar mustaqbal leh, waa gabar qurux badan, waa gabar. Marka ninkan directorka Vakur maba ogaba gabadhan inay aslan horaanteediiba ay baranayso masraxa iyo jilitaanka. Markuu sii ogaadana dabcan aad ayuu ugu sii farxay, wuxuuna yidhi sidaad u aragtaan gabadhiina fursad haddaan siino oo Hindiya ay ku laabato. Waalidkeedu way ogolaadeen dabcan. Vakur marka maadaama isaga markaasuunu Hindiya filimkiisa cusub uu kasoo dhammaaday, kumula yani de shaqa inta ugaga xirnayd oo Hindiya muddo kadib la ahayd inuu ku laabto, wuxuu yidhi fursad baan ku siinay. Wuxuu baray nin kale oo asagana director caan ah oo magaciisa la yidhaahdo Chetan Anand, oo markaas Hindiya joogay oo filmaan cusub isu diyaarinayay ayuu usoo bandhigay gabadhan. Wuu isbaray Shitaan. Marka wuu ku qancay gabadha sawiradeeda iyo inay bade asla baday qof talented ah oo wax jili karta. Markuu arkay wuu ogolaaday, wuxuuna siiyey part yar as a tijaabo ahaan. Part yar ayaa filinkiisa cusub oo Shitaan markaas usoo baxayay laga siiyey. Dabcan markii filinkeedii ugu horreeyay ee jilayso partiga yar wuxuu ahaa taariikhda 1962-dii ayay ahayd taariikhdu. 1963-dii iyo 1964-tiina waxay noqotay mid kamida naagaha ugu qarashka badan qaata ee Bollywoodka. Magac badan ayay samaysay. Ninka marka magaceeda ka bedelay ee Priya u bixiyey, Priya Rajvanshi u bixiyey, waa Chetan Anand. Chetan Anand marka qisadeena muhiim buu ku yahay, wuuna nagula jiraa. Filinkii marka aad buu u kala kacay. Gabadhii wejigii cusub ee waxay noqotay, maad aragtay, Bollywoodka aad baa loo buunbuuniyey, aad baa loo jeclaystay. Shitaan marka gabadhaani wuu ka helay, maana wuu jeclaaday. Shitaan markuu gabadhan jeclaanaya wuxuu qabay xaas kale oo waxay u haysay laba wiil, laba wiil oo magacooda la yidhaahdo Ketan iyo Vivek. Ayagana waa nagula jiraan qisada, okay? Familigan dhan baaba nagula jiro.
Kadib markuu xaaskiisa labada wiil u haysay, markuu ogaaday inuusan farxa ku agteeda ku faraxsaneyn, uu naagtan uu jecel yahay, ayuu xaaskiisa soo furay. Dabcan xaaskiisu waxay aaminsan tahay inay naagtani ninka ka qaadatay, sida as a community aan dhahno ninkeeday qaadatay. Okay, laakiin I don't know reasonka dumarku u dhihi waayaan ninka inta ay dhahayaan ninkay qaadatay. Hadda filinkan maamadan waxyaabaha ay gadaal uga andacoon doonto waxaa ka mid ah ninkeyga iga qaadatay, ma la dhaho ninkiyaa ka tegay, naag kaluu ka raacay. Okay, laakiin waxaa uga sahlan inay ninka eedeeyaan dumarku, waxay ka uga fudud inay ka jecel inay gabadha eedeeyaan, ay dhahaan ninkii ka qaadatay. So marka markii uu furay, dabcan gabadhan Priya Rajvanshi aad bay saxaafadu u eedeysay. Naagtii uu furayna way soo istaagtay, waxay tiri naagtaasaa ninkayga iga qaadatay, silaandheernimo ku jirta weliba ayay iiga qaadatay. Yaa dawaa ku kaa Priya. Marka ninkaani aad bay u jecleyd, aad bay uga dambeynaysay, iyadaba feeling way u haysay ninka, laakiin maadaama xaas uu lahay lerabe way xakameyn jirtay. Wuxuuna u ahaay qof oo ma aragtay yani agteeda qiimo badan ka leh oo ay u aragto role model camal ayuu agteeda ka ahaay. Ayadana way jeclayd. Dabcan markuu jaceylkeedii usoo bandhigtay, dabcan waa ay ka aqbashay, si laandheeranimo ku jirto bay uga aqbashay jaceylkiisii. Waxaa kaloo cabaar kadib markay filmaantii sii jilaysay ay ogaadeen Shitaan iyo de gabadhan qisada ku socoto Priya in ay tahay qof cod macaan oo heesi karta. Yacni jilaanimadii waxaa u dheerayd heesaa. Filmaantii dambe dhan waxay bilowday inay kusoo darto inay heesto. Filmaan badan bay jishay 70-meeyadii ilaa iyo horaantii 80-meeyadii. Filin ay jishay 1977-dii ayaa la xayiraa dowladda Hindiya ay ka saartay, waxaana lasoo daayay filinkaas oo la daawaday amase shaashadaha laga daawaday taariikhdu markay ahayd 1985-tii. Ayada marka filinkaas sidii loola dhaqmay bay niyadjab weyn ka qaaday, waxayna go-aamisay 1986-dii in ay ka tanasusho fanka miseba ay iska casisho, dee iska toobad keentay ma dhihi karne. Okay, sababta filinkaasi dib loogu dhigayna ilaa iyo hadda ma ahan mid noocad ama si aan ogaan karno. Kadib markay go-aamisay fanka iskaga baxday, still Shitaan way wada socdeen because way isjeclaayeen, ayadna way jecleed, asna wuu jeclaay. Way wada socdeen, way wada noolaayeen, hal guri ayay ku noolaayeen. Gabadhan marka waxaa xusid mudan inay ku kortay wadankan Ingiriiska, yacni waxay haysataa dhaqamadii wadamada galbeedka. Hindiyana berigaas lagama ogoleyn naag nin la nool guur la-aan, oo taasi waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay uga baxday filmaantii jilitaankooda, oo pressure badan ayaa lagu saari jiray oo lagu caayi jiray oo lagu dhaliili jiray, ninaan qabin aad la nooshahay nananananana ina dadku waad ogtahay carabkooda waa 2 mitir, ma aamusi karaan. Kun sagaa ha okay, si iskula noolaayeen. Marka Shitaan wuxuu dhashay ahayd 1921-kii, ayadana waxay dhalatay 1936-dii. Yacni wuxuu ka weynaa 15 sano ayuu ka weynaa. 21 sano ayay Shitaan iyo wada noolaayeen Priya labadiisii wiil. Marka waxaa isleedahay Shitaan muxuu u guursan lahay gabadh aduuba jecelyahay sooma? Wuxuu u guursan waayey labadiisii wiil ee Vivek iyo Kitan ayaa waxay ku yidhaahdeen, haddaa guursatid anaga shalay baa naga tagtay oo hooyadeena naagtaas ka raacday oo naagtaas naga kaa qaadatay. Okay, waxyaabaha dadku ay ku andacoodaan weeye, maadaama naagtaas naga kaa qaadatay, maadaama anaga naagtaas naga raacday, haddaa guursatid anaga waxaad naga soo qaadaysaa inaan dhimanay oo kale, anagana waad naga dhimatay, anagana waa kaa dhimanay, yacni maxarin baa kala nahnay. Ayaga marka ma ahan aabahood inay jecel yihiin, waxay diidayaan odagan hadduu naagta guursado oo dhinto dhaxalkay la qaybsanay. Fahantu ayagu meeshay ka fikirayaan waa meeshaas. Okay, sababtaas asagana suu ilmihiisa uu u waayin ayuu u guursan waayey gabadhaani oo lagu wada noolaa. Laakiin waxay u wada dhaqmi jireen, ay ayaduna isu xilqaami jirtay sidii xaas la qabo oo kale. Nolosheedana nin aanaan asaga ahayn ma aysan dhihin salaamu calaykum. Ninkii ugu horeeyey ugu dambeeyeyna ayuu ahaay. Kadib Shitaan wuxuu dhintay 1997-dii markay taariikhdu ahayd.
Dabcan murugo iyo walbahaar iyo dee qaadan waa ayay ku noqotay. Shitaan markuu dhintay wuxuu jiray 76 sano jir ayuu jiray, 76 sano jir ayuu ahay. Dabcan wuu bukay ahayd odaygu, muddo ayuu bukay, oo waxaa intaas uu bukay la daalaadhacaysay Priya Rajvanshi ayaa maaragtay kolba dhakhtar kolba maxay, intaasuu xanuunsanay ka warhaysay, la daalaadhacaysay, ilmihiisuna kama aysan warhaynin, which is happens mararka qaar, dhacdo dhacdooyin dhacdo ee tahay. Odaygii markuu dhintay, markuu dhimanayay, ilmihiisa muddo ku dhawaad sanad ah asoon ilmihiisu oo iyagoo og inuu aabahood xanuunsan yahay, ayagoo og aabahood inuu dee waayeel yahay hadeed oo any minute ay ajashu imaan karto, ayagoo og bay still ku xumaysay naagtaas ugu xumeynayaan. Odaygiiba naagtii ka dhex arkiyeen bay u iman waayeen aabahood. Sidii ayuu ku dhintay. Dabcan markuu dhintay kadib maxaa meesha yaallo? Dhaxal qaybintii. Okay, looyarkii marka odaygani intuusan dhimanin ayuu dardaaran qoray, asaga iyo looyarka ayaana wada diyaariyay dardaarankaas dhaxal qaybsiga oo odaygu asoo nool uu sameynayo. Priyana kama warhayso, wiilashuna kama warhayaan, looyarkii odayga keliya isla ogaay. Looyarkii marka faamiliga imaaday si uu dardaaranka iyo dhaxalkii u qaybiyo. Labadii wiil iyo hooyadood baa isa soo diyaariyey. Looyarkii wuxuu codsaday inay Priya Rajvanshi ayadana ay ka qayb noqoto. Priya looyarka marka waxay ku tiri: "Aniga odaygan ima qabi jirin, waa wada noolayn, soo aniga xaq uma lihi dhaxalkiisa. Teeda kale naagtan ayadaaba maal ku filan haysato, yani maaha naag u baahan dhaxal uu odaygani leeyahay sida naagtan kale ay ugu baahan tahay oo kale camal." Wuxuu ku yidhi: "No, ilooba ilaa waa inaad kasoo qayb gashaa maalinkaasi." Way timiday. Markuu marka akhriyey looyarkii dardaarankii odayga uu soo bandhigay dhaxal qaybsigii, wuxuu sheegay in dhaxalkii uu qaybiyey odaygani oo saddex qayb, dhaxalka saddex qayb in uu Shitaan ku qoray xaaskiisa uu siiyey dhaxalkiisa dhan. Marka afar loo qayb, saddex qayb xaaskiisuu siiyey, hal qaybna wuxuu siiyey wiilashiisa. Halkaas qayb uu siiyey baa millions of rupee rupee oo lacagta wadanka rupee baa la dhahaa baa layidhi, baa yani lacago malaayiin dollar gaaraysa ay tahay. Okay, waxay noqotay shock. Wiilashii waxay isla markii goobtii ayagoo fadhiya ay kusoo gariireen inay laqaan ay rabeen Priya, ay dhaheen: "Adaa aabaheen ka aqli badisay, adaa aabaheen naga fogeysay, adaa aabaheen bla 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 bla, adaa aabaheen naga qaadatay, bla bla bla," waxyaabahaas nastyga ah. Dabcan waxayna ku yiraahdeen: "Waa ku dacweyneynaa sababtoo aabaheen asoo xanuunsan oo iska warhaynin, okay, baa wax ka saxiixatay." Lawyerku wuxuu yidhi: "Marka aan dhaxalkan ila diyaarinay Shitaan, gabadhan waxbaba kama ogeyn, anaana markhaati u ah, so dib ooga dega waxaas adiga ayaa lagu dhahaa." Xataa gacan ayay u qaadi gaareen. Dhaxalka ay Priya odaygeeda uu u qoray waxaa kamid ahaa guriga ay ku noolaayeen markaas oo magaalada Mumbai ku yaalo oo qeybta badda xiga oo qasri ah, qasri si kale kuma garatide. Dabcan labadii wiil iyo duqdii maalinkaas hadday Priya cuni karaan miseba ay laqi karaan way laqi lahaayeen. Sidiiba gurigii ugu noolayd maalkeedii iyo de maalkii odaygeeda. Dabcan iyadu waxba maysan dhalin. Waxyaabaha qaar dumarku anagu aan ku tanasulo, ragga kuma tanasulaan. Sabab idheh, odaygani ilmihiisa su u raaligeliyo, okay, ilmo oo de shalayba markuu xanuunsanaa mase uu dhimanay kor soo kor istaagay, su u raaligeliyo ayuu gabadhan uga xarimay inay ilmo dhasho. Okay, gabadhan Priya marka meeqa shay bay ka tanasushay? Inay hooyo noqotay ka tanasushay, inay xaas noqotay ka tanasushay, just because she loves him. Laakiin nin saa sameynaya ma jira aabbanimo uga tanasulayo hadday naagtu ku tiraahdo? Horta waa jira haddii ragga zamanka hadday naagtu dhahdo guur la'aana wada joogaynaa, absolutely waa they will welcome it. Laakiin ilmo hadday ku tiraahdo gabadhu: "Ani ilmo kuuma dhalaay, okay, ilmo kuuma dhalaay, maigula joogi," waa dhif iyo naadir nin ogolaanaya, especially ninku hadduu weligii ilmo soo dhalin yeeli mayo. Kan ilmaha soo dhalay xataa yeeli mayo, because raggu more than us waa selfish. Yani Badankoogu, ragga badankoogu, all of them ma ahan, laakiin ragga badankoogu saasaan u arkaa. Yacni waxyaabaha dumarka ay ku samarto, waxyaabaha dumarka ay ka tanasulaan, ragga kuma tanasulayaan. Okay, marka maybe Ilaahay baa fitradaas abuuray inaa anaga ileen Ilaahay rag iyo lab iyo dhidig wuxuu nooga dhigay in la iswato waaye. Labo kastoo iswadan karto Ilaahay isku dayaa, isku daraa, wax isugu daraa, calaf isugu daraa. So waxaa dhici karta baa fitradan adduunyada inayba tahayba inay dumarku more samir ay leeyihiin oo more ay tanasuli karaan oo more ay dulqaad badan yihiin. Okay, almuhim, sidii bay ku noolayd dhowr sano. Ilmihii saxaafaday kacayn jireen, meel walba TV-day kacayn jireen, xataa naagtii ka hore oo qaraar ku hayay, naagtaas ayadaa ninkayga qaadatay, naagtaas ayadaa nolosheeda burburisay. Waawe, ma dhehayso once in her life ninkan asaa iga tegay oo inacay, ninkan jacaylku ii hayay baa dhammaaday, ninka suu aniba ii jeclaado ayada jeclaa u jeclaaday, suu aniga ii soo raadsado ayadaba u raadsaday. Isma dhahayaa miyaa? Isma dhehaysa miyaa? Duqdan ma sheegini, duqda sawirkeed waa idiin soo dhiga, arka wejigeeda. 3 sano markii dhaxalka la kala qaatay, after 3 years, markay shaqadu ahayd, markay taariikhdu ahayd 2000kii, ayaa shaqaale cusub u timid. Shaqaaladii u joogtay maamadan Priya way ka tagtay ahayd shaqada, mid cusubaa u timid oo 35 jir ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Maala. Priya waxaa la sheegay, walaaladeed ay sheegeen, ay dhihi jirtay shaqaaladan cusub uma bogin, mar walba telefonka guriga tartiib hoos hoos ugu hadashaa, 24/7 qof wax raadinay u eg tahay. Walaalkeed oo Ingiriiska markaa ku noolaan wuxuu dhihi jiray, ma iska buurisa haddaa murtaax ku ahayn, naagta qof caanaata, qof la dhibaateyn karaatee. 27/3 habeenkii dhacdadu ee dhaceyso, waata hordhaca videogaad kusoo aragteen oo Maala ee wacday laamaha amniga oo ay tiri, anigu caano ayaan guriga u doonay ahayd, markaan baxay less than one hourna waa soo laabtay, waxaan u imiday maamadii aan u shaqaynayay oo meyd ah oo musqusheeda dhex jiifto. Okay, waxyaabaha laakiin la yaab kale oo Priya markaa qoorteeda iskuday ceejis ayaa ku yaalay ahayd, saq dhexayna ahayd waxay qiso dhacdadani ee dhacday. Laamaha amnigu marka waxay ka shakiyeen how come, because wadankaas Hindiya caanaha subaxdii bay dadku doontaan baa layidhi, maalin cadday saq dhexaan caano doonay kastaasi yaa fiishay umay bogin laamaha amnigu oo way ka shakiyeen. Priya walaalkeed laba message u qortay, message u qortay wuu soo bandhigay. Waxay ku dhihi jirtay, dad baa ii hanjabaya, telefon aan aqoona layga soo wacaa, waa la ii hanjaba, gaariga markaan wato keligeyga dad mooto wato oo wejiga u xiran yihiin baa ii hanjaba, haddaan ku dili weynay dhahaan, way iga ordaan, waa isku day inaa dacweeye laakiin maba aqaanibada qofka yihiin. Dabcan isla markiiba immediately waxaa laga shakiyay labadii wiil, wayna inkireen maadaama de haddana laguma hayninba de wax oo maaragtay daliil ah. Tacsidii baa dhacday, waa kii aasku dhacay, duqdii la aasay, bas sidii qisadu ayadoo xirmi rabto oo ma xirmi rabin, yani the open file ahoo weli xal loo weysan yahay baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid inay dambi baarayaashu tageen guriga labadii wiil, Ketan iyo Vivek. Markay tageen waxay arkeen gurigii naagtii Maala la dhahay shaqaalada ahayd oo dhex fadhida gurigii oo u dhaqmaysa sidii dad naag reerkan taqaano. Laamaha amnigu markay yimaadeen way shaki, waxay ku yidhahdeen, adi maxaa meeshan ku keenay? Markaasi ku jira gurigan intaanan heblaayo Priya aan u shaqo tegin, aan u shaqaynin ka hor 11 sanaan reerkan u shaqaynayay. Halkaas maxaa kaaga soo baxay, daawade? Dabcan isla markiiba inta lasoo laalaaday interview la geliyay, waxayna sheegtay sida ay wax u dhaceen habeenkaas. Waxay tiri, anigu labadan wiil 11 sano ayaan usoo shaqayn jiray. Vivek wiilka la yiraahdo oo 15 sano iga weynaa ayaan isjeclayn bay tiri, weliba anaa jeclaaday wiilkaas Vivek. Marka xaas ayuu lahaay iyo ilmo, wuxuuna iga ballan qaaday inuu i guursan doono haddii aad u sameeyo shuruudda soo socoto. Shuruuddaasna waxay ahayd in aan dilo Priya eedadii ama aayadii aabahey, aabihii naagtu qabi jiray. Wuxuu yii waxaan soo dabagalnay, waxaan soo ogaanay Priya in naagtii u shaqaynaysay ay ka tagtay, shaqaalo ay u baahantahay. Sidii baan guriga ku galay bay tiri. Habeenkii aniga iyo nin kale ayaa dilnay maamada.
Wuxuuna ninkan Vivek iga ballan qaaday in uu isiin doono 40,000 oo ruubi. Waxyaabaha maamadan qisadeeda yani popular kasii dhigaa waxay ahayd qof qiimahaas kule qaranka Hindiya ama wadanka Hindiya iyo qiimahay u dhimatay 40,000 oo ruubi. Yani dee miisaamka iyo maqaamka ee mujtamaca iyo dowladda ay ka joogtay iyo qiimaha ay u dhimatay isma lahayn. Wuxuuna inagu yiri, bay tiri, oo baadiyo uga wacay wiilan daris ahaan jirnay, waxaana uu naga ballan qaaday inuuna siiyo 40,000 oo ruubi iyo anigana markaan soo dila naagtaas in uu i guursan doono, ayay tiri. Waxay tiri habeenkii maamadu markay seexatay ayuu ninkii tartiibaan albaabka uga soo furay, tiri, wuu soo galay. Marka uu soo galay, aniga iyo ninkii oo budad wadana ayaa maamadii horta waxaan ku bilownay, bay tiri, ayadoo jiifta in aan budkii la dhacno. Gurigana maadaama uu ahaa guri qasri ah, ma ahayn guri daris iyo na maqli karo, oo guri weyn oo xiran oo gooniya ayuu ahaa, bay tiri. Markaan jugta ka surnay baa ninkii gaba maamadii uu ceejiyey, bay tiri. Maamada marka waxay jirtay markii la dilay 63 sano jir ayay ahayd. Wanigii hordhaca videoga idinku lahaa, dhakhtarka meydka baare wuxuu sheegay yaa ka la yaab badneed maamo idilo intaasoo juga ku dhacday oo bud lala dhacay oo la ceejiyey, umay dhimanin waxaasoo dhani, waxay u dhimatay heart attack. Naxdintii iyo baqdintii ay dareentay ayuu wadnaheygii istaagay. Subxaan Allah, waxyaabaha halkaas waxay ku cadaynaysaa qofka bani aadanka hadduu yani xoog u naxo, wadnuhu go-oo kale, in uu qofkana u dhiman karo. Allahuma ana qisooyinka maalin walba xun baa iiga soo ziyaada. Ilaahayuna ammaan socda awooda leh. Kadib bay tiri markii aan aragnay, tiri, ceejiska ninkii uu ceejinay, markaan aragnay, tiri, inay dhimatayba dhaqaaqayninba, baan cabaar sugnay, tiri. Wuu fiiriyay, bay tiri, wuxuu yiri way dhimatay. Sidii uu ninkii gurigan ka furay wuu baxsaday. Aniguna Vivek baan wacay, bay tiri. Waxaan ku yidhi waan dilnay oo isdhan. Markaasuu yidhi, bay tiri, isdeji, shaydaanka iska naar, alaabada dhanna ninka u dhiib ha soo tuuro, adigana laamaha amniga wac si loo yimaado guriga. Sidii baan idinku soo wacay, ayay tiri. Vivek iyo dawiilkii walaalkii dabcan waa inkireen maadaama wax daliilna laguma heenin. 2000kiina de telefono ma aragtay lama jirin oo wax laga raaraadiyo. Sidii bay ayagu uga baxsan kareen. 2001kii laba Mala iyo ninkii oo la yidhahdo magaciisa asagana Ashok waxaa lagu xukumay jeel abadi. Labadii wiilna waxay noqdeen eedeysanay ahaayeen, waa laiska soo daayay maadaama daliil kaafiya lagu waayay. Haddana 2002gii ayaa lasoo qabtay, jeel abadi ayaa lagu xukumay. 2011kii ayaa labadii wiilba lasoo daayay. Labada oo rafcaan bay qaateen, lawyer ay qabsadeen, rafcaan oo qaatay, daliil qaatica maadaama lagu waayay waa lasoo daayay. 2011kii ilaa maantadan aan idinla hadlayo banaanka ayay joogaan labadii wiil, wax daliilana laguma hayo, rafcaanayna banaanka ku joogaan. Ilaa iyo haddana maamadii Ria Priya still sidii bay de maaragtay hooyadeyna ninka ka qaatay, aabeena qaatay, dhibkaan oo dhan ayadaa noogu iyada wixii lamid ah. Qisada maanta niyo see u aragtaan? Anigu koleyto qisooyinka noocan interview kama baxsanayo comment, laakiin kusaa u aragtaan qaybta commentiga igula soo wadaag. Intaan ka kulmayno videogan video lamid ana, walaashiina waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.